Gabadhan ayaa si deg deg ah waxaa lagu yidhi waalidiintaada wac una sheeg inaad islaamtay oo aad isbedelayso. Waxa ayna ahayd qaab tijaabo ah oo la doonayo in lagu ogaado in diinta islaamka la faafiyaa ma adag tahay mise waa ay fududahay. Sidoo kale waalidiinta gaalada ah ma u ogol yihiin in carruurtooda ay si fudud isku bedelaan oo ay islaam ku noqdaan? Haddaba waxaan isla arki doonaa falcelinta ay gabadhani kala kulantay iyo wax badan oo kaa qarsoon. Soo dhowaaw, muuqaalkan like saar, asxaabtaada u share garay, hana hilmaamin haddii aadan igu xirnayn inaad follow isoo dhahdo. Aad iyaad u mahadsan tahay. Ninkan youtuberka ah oo ah nin muslim ah ayaa waxa uu hal mar go'aansaday inuu tijaabiyo dhallinyarada aan muslimiinta ahayn ee waddooyinka iska maraya. Dabcan goobtu waa waddanka Ingiriiska iyo magaalada London. Waxa uuna dhallinyaradaas aan muslimiinta ahayn weydiinayaa ama uu ku leeyahay waalidiintaada si wadajira u wac, kadibna waxaad ku dhahdaa waxaan doonayaa inaan isbedelo oo aan diinta islaamka qaato, sidee u aragtiin? Waxuuna la kulmay gabadhan indhayarta ah oo kasoo jeeda wadamadaas Aasiya. Markii barnaamijkiisa uu u sharaxay kadibna waxa ay wacday aabaheed iyo hooyadeed oo isla jooga, welibana waxa ay si gaara u garaacday aabaheeda, waxayna ku tiri wixii lagu yidhi ku dheh oo ahaa aabe waxaan doonayaa inaan isbedelo oo aan diinta islaamka qaato. Haddaba aabbaha falcelintiisu sidee ayay noqotay? Waxaa laga yaabaa inay niyadaada kusoo dhacdo maadaama uu yahay nin gaal ah oo aabihiis iyo awoogiisba ay gaalnimo isaga ku dhaleen inuu aad u xanaaqayo oo gabadhiisa uu aad ugu qaylinayo oo uu ku dhihi doono anigu kuma dhalin haddii aad diinta islaamka qaadato, sida badanaa la arko oo ay waalidiinta qaar sameeyaan. Inta aanan kuu sheegin sida gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ay u falceliyeen, dhallinyarada jiilkan ah ee xilligan jira ee aan muslimiinta ahayn, diintay doonaan ha haystaan, waddankay doonaan ha kasoo jeedaani, waxaa aad u fudud in lagu qanciyo diinta islaamka ama ay soo galaan diinta oo ay muslimiin noqdaan. Sababtuna waxa ay tahay waxay waaqica u fahansan yihiin si ka badan sida waalidiintooda ay u fahansanaayeen. Waxaa adduunka ka jira bare bulsho oo si wada jira loo isticmaalayo muslimiinta iyo gaalada. Si kastoo idaacadaha caalamka ay u suurad xumeeyaan dadka muslimiinta ah iyo wadamadoodaba, waxaa 100% ka saameyn iyo awood badan dhanka positiveka ah iyo wanaagga dadka muslimiinta laga arkayo. Inta badan dhallinyarada jiilkan ah ee aan muslimiinta ahaynna waa ay fahansan yihiin xaqiiqada dhabta ah meesha ay jirto iyo in ayagu diintoodu aysan waxba ka jirin oo diinta saxda ah ay islaamka tahay. Sababtoo ah diimaha kale kuma jiraan wax lagu qanci karo oo qofka maanta casrigan jooga ee dhallinyarada ah wax fahansan, adduunka oo dhan la socda, baraha bulshada ku jira, dad muslimiin ah oo wadamo fara badan kasoo jeeda la dhaqmaya, daawanaya, in lagu qanciyo diintaada ayaa saxa, tooduna waa qalad, waa ay adag tahay. Marka si guud caalamka ama adduunka xilligan aan joogno marxaladaas ayuu ku jiraa. Haddaba aan usoo laabano sharaxaadaas yar kadib, aabbihii gabadhan muxuu ku falceliyey markii ay ku tiri waxaan doonayaa aabba inaan islaam noqdo oo aan diinta islaamka galo oo aan isbedelo? Markii koowaad waxa uu weydiiyey su'aal oo waxa uu ku yidhi aabe ma baartay ama research ma ku samaysay diintan aad gelayso? Markii labaadna waxa uu ku yidhi oo ay ku celisay adiga ayaa go'aanka iska leh, yacni adiga ayaa xor ah, adiga ayaa waxaad doonayso qaada kartid, waxaad doonaysidna iska diidaysid. Haddana mar kale ayay ku celisay si uga raadiso bal wax negative ah iyo xanaaq iyo mataqaanaa reactionkii laga filayay inay ka hesho ayay ku celcelisay. Waxa uu mar saddexaadkii ku yidhi anigu ma garanayo waxa aad ka hadlayso ee waxbaha iga weydiin, adiga ayay kuu taallaa. Yacni si guud markii loo fiiriyo aabbaha jawaabtiisa wax mataqaanaa cabsile kuma jiraan oo uu ku dhahayo waan ku dayriyey, mataqaanaa maxaa kaa qaldan, kuma uusan qaylin. Wuxuu yidhi baaritaan ku samay, macnaheedu waxa waaye haddii aad ku qanacdo adigaa qaadanaysid. Wuxuuna u raaciyey adaa xor ah, adiga ayay kuu taallaa sidaa samaynaysid. Dhankii waalidka ayaa xitaa waxaad moodaa inay ka.